Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waan soo salaamayaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee halkaan iga daawanaya, meel walba oo aad joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaanba, si weyn ayaan idiin soo salaamaya. Waxaan muuqaalkan doonayaa inaan bal ku lafaguro weerarkii ugu dambeeyey ee ciidanka qaranka sida ba'an loogu xasuuqay looguna shirqoolay deegaan la yidhaahdo Caws Weyne. Waxaan kaloo ka hadli doonaa ilaa iyo shan goobood oo kala duwan oo 24kii saac ee lasoo dhaafay ay ciidanka dowladda banneeyeen iyo sababtay u banneeyeen. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo qarka maanta u istaagay inuu gacanta u galo ururka Al-Shabaab, iyo shirqool uu ka badbaaday, iyo tuhun iyo jahwareer xoog leh oo dowladdii Soomaaliya, ciidamadii qaranka iyo arrintii la yidhi Al-Shabaab baa lala dagaalamayaa markaa ka soo cusboonaatay ayaan doonayaa bal inaan muuqaalkan ku lafaguro. Soo dhowaada meel walbo aad joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaanba. Haddii aynu ka bilaabo, waxaan doonayaa marka hore inaan halkan tacsi tiiraanya leh aan oga diro qoysaskii iyo qaraabadii iyo eheladii ay ka geeriyoodeen ciidamadii qaranka ee la shirqoolay, dabkana lagu shubay. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariisto dhallinyarada Soomaaliyeed ee markaasi doonayey inay qaranka Soomaaliyeed ka xoreeyaan kooxaha argagixisada ah ee dowladnimada iyo dalka Soomaaliyaba curyaamiyey. Tacsida kadib, waxaan rabaa inaan bal arrintaayoo dhan aan dhowr meelood bal ka istaagno. Xogo aan soo aruuriyey oo aan ka keenay source-yo lagu kalsoonaan karo iyo dad mas-uuliyiin ah inaan balkan kusoo gudbiyo. Waxaan marka hore doonayaa inaan ka bilaabo xero ciidan oo ku taalla deegaan la yidhaahdo Caws Weyne ayaa 2 maalmood ka hor ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo laba qaybood oo kale ah marka halkaa lagu galay. Meeshaasna waxaa ka dhacay khasaarihii ugu weynaa oo ciidan Soomaaliyeed oo xero inta lagu weerar la baabi'iyey kii ugu weynaaba halkaa ka dhacay, sida ay sheegayaan xogaha lagu kalsoon yahay. Ciidankan waxaa la xaqiijiyey, khaasatan Gorgor, inay saddexdii maalmood lasoo dhaafay Xasan Sheekh Maxamuud kala hadlayeen: "Madaxweyne, halkan ma degnaan karno sababo jira awgood." Sababihii lasoo gudbiyey waxaa ka mid ahaa, kow, in meeshaan Caws Weyne la yidhaahdo aysan ahayn deegaan hadda wax muhiima u leh ciidanka, sabab loo degan yahana aysan jirnin, oo ay tahay deegaan ayra go'an ah. Marka madaxweyne, waan ka guuraynaabay ayuu ku yiri baa la yiri. Isla markaasna waa la diida. Midda labaadna waa inay tahay meel aysan gurmad ka soo gaari karinin ciidankaasi, xataa haddii uu dagaal culus u qabsado. Sidaa daraaddeedna waan ka guuraynaa bay yidhahdeen, waana laga diida. Midda saddexaadna waxaa lagu sheegay inay ciidankaasi ka dhammaatay ama ay ku yarayd logisticskii ay ciidanka markaa isticmaalayeen, sida cunnada, sida rasaasta qaybo ka mida, iyo midda ugu daran oo markaasi ah shidaalka baabuurta teknikada ah oo markaa ciidanku ay haysteen aan la soo gaarsiinna waayey, kuwii haysteen ee ka yaraa ee ka dhammaadeen. Marka aan ka baxno waa laga diida. Sidaa daraaddeed marka waxaa la diiday oo dowladdu ay diiday inay ciidankaasi markaa deegaankaasi ka baxaan oo ay tagaan deegaan ay ka heli karayaan waxay u baahan yihiin, deegaan ka agdhow ciidamada, deegaan looga soo gurman karo iyo arrimahaasi, waana laga diiday ayaa la yidhi. Intaa wixii ka dambeeyey waxay ciidanku heleen xog sheegaysay maalinkii la weerarayba ayay xogtaasi heleen, sida uu sheegay sargaal ka mid ah sargaaladii ciidankaasi Gorgor ka mid ahaa oo warbaahinta la hadlay ayaa xogtaas sheegay. Wuxuu yidhi: "Waxaan helnay xog ah in 4ta subaxnimo markaasi oo berri oo kale ah ay Al-Shabaabkuna soo weerari doonaan. Kabacdina waxaan samaynay," buu yidhi, "inaana maalinkii oo dhan isqaybinay, qaar seexdeen, qaar fiidkii seexdeen, isdiyaarinay, isku maxaa la yidhaahdaa tashanay inuu halkaa ka soo socdo dagaal. Markii 4tii la gaaray oo 5tii la gaaray uusan dagaal dhicinin ayaa haddana xog kala timaaday oo sheegaysa inay maanta kolley ama ay bedeleen ama sababo kale ay jiraan oo aysan maantayto jirinin duulaan ka imaanaya dhanka Al-Shabaab. Ma arkaysaa, ciidankii waa se kala seexseexday, waa la iska danaystay, attentionkii iyo difaacyadii lagu jiray iyo sidii nimankaa loo sugayey ayaa meesha ka baxay baa la yidhi. Wixii intaa ka dambeeyey, saacad ka bacdi, waxaa weerar culus oo saddex jiha ah ka soo qaaday ururka Al-Shabaab. Kabacdina meeshaasi waxaa ka dhacay dagaal faraha laysaga gubtay. Ciidanka dowladda markay muddo dagaalamayeen oo ay aad u dagaalameen, dagaalkiina daba dheeraaday, ayay la hadleen baa la yidhi dowladda Soomaaliya, sida uu sargaalkaasi uu sheegay. Waxayna yidhahdeen: "Waxaan u baahannahay gurmad deg deg ah, weliba xagga diyaaradaha ah, inayna soo gaaraan." Dagaalkii ayay iska sii wateen. Markii ugu dambaysayna oo xaaladdu ay dhabaqdayna.
Waxaa lagu yiri wax gurmada oo idii imaan karaa ma jiro, baabuur dhulka soo mari kartaana ma jirto, diyaarada idii imaan karaa ma jiraane, isbadbaadiya. Waana sababtay u yidhaahdeen xeradan iyo meesha inaan degnaano nafteenna riski ayay ku taha, waana midii laga diiday. Wixii intaa ka dambeeyey ciidankii waa la jebiyey, hubkoodiina waa la qaatay. Runtii si aad ah ayaa ciidankaa loo xasuuqa. Labada ciidan, midkii deganaa ciidankii ka yimaaday meesha loo yaqaano Etoobiya oo ciidamadii dambe oo Xasan xintii uu joogay la tababara ahaa, ciidankaasi macalaa sargaalkii ugu sarreeyey cidna lagama hayo ilaa iyo hadda. Ciidan dhan oo meel deganaa qof nool iyo qof kale midna lagama hayo. Laakiin Gorgor waxaa ka baxsatay saddex baabuur oo mid ka mid a uu ambulance uu yahay iyo saddex beebe oo keliya ayaa iyaguna ka fakaday. Ciidan aad u tiro badan oo ilaa 600 oo ciidan ah na wuu ahaa. Waad qiyaasi karaysaan markaa saddex baabuur oo beebeyaala ciidanka uu qaadi karayo gaari maxaa la yidhahdaa ambulance ah. Waxaa halkaa ka soo fakaday ciidamadii taliyaasha ahaa ee Gorgor kuwoodii ugu sarreeyey. Saddexdii ugu sarreysay way ka baxsadeen, laakiin saddexdii ku xigtay oo ahaa taliyaasha horinta saddex ka midna halkaasay ku dhimatay. Wax alla wixii ciidankii uu haystay oo hub ahaa iyo rasaas iyo baabuurtii shidaalku mataqaanaa uu ka go'ay iyo qaar hore oga go'ay iyo wax alla wixii ay haysteenna gacantooda uu ka baxa. Ciidankaa ee dhowrka baabuur ah ee ka soo fakatay ayaa Galcad yimaaday. Markaas kabacdi bayna warbaahinta qaybo ka mid a markaasi ay la hadleen. Arrintaasi marka runtii waxay ahayd arrin mission ah. Marar badan baan ku celcelinay, suurtagal ma aha inaan maalin walbaba ku celcelinno ciidan meel degan ba inta la weeraro ay dhammaanayaan oon cidna loo xiraynin oo accountability aysan jirinin oo aan la dabagelaynin oo aan laga baaraandegaynin oo arrintii mar soo laabata aan marka dambeeto aan la xiraynin. Suurtagal maa in maalin walba subaxii la yidhahdo ciidan baa la weerara, waan la dhameeyey oo laiska daawanaya. Suurtagal maa. Waxay muujinaysaa marka inay meeshaanu ku jiraan dad ciidanka baabi'inaya, qorshayaal ciidanka lagu baabi'inayo. Million time baynu sheegnay, ummadduna way ka baraarugsan tahay. Waa musiibo marka inay waalidiintu ay carruurtooda ku fiirsadaan qorshayaasha noocaaya oo maalin walba aynu ka digayno, dadka wax garanayna ay ka digayaan, bannaankana taallo aan ahayn xog qarsan. 14 xero oo isku xigtaa mid walba inta la galay wax alla wixii ciidan ahaa joogay ayaa la dhameeyey. Gorgorkan hadda ugu dambeeyey ee la dhameeyey waa halkii ciidan oo ugu dambeeyey oo Gorgor ka soo haray wey. Arkaysaan, halkii ciidan oo ugu dambeeyey, intii kaleo Gorgor horaa loo cunaa. Halkii ciidan ahaana ciidanka ugu fiicnaa, ugu tababar fiicnaa waxay ahaayeen. Ciidanka markii la yaabo loo yeerto ayay ahaayeen. Waxay ahaayeen ciidanka meesha Al-Shabaab laga bixin waayo loogu yeerto ayay ahaayeen. Ciidanka ugu quality-ga fiicnaa oo isku hal mar soo baxay oo taliyaashooda iyo ayaga aan la kala furfurin oo isku xiran uguna macnaha badan bay ahaayeen. Ciidankanu kuwooda ugu qalabka fiican bay ahaayeen. Meel cidla abanta la geeyey oo ka dhammaatay rasaastii. Raashinka waxaa la sheegayaa oon xoogo ku helayaa bariis aanan aqoon noocuu yahay oo ay cuni jireen oo bariis fiican ahaa waa laga joojiyey. Mid kaleeto oo ay ka dayrinayeen ciidamada ayaa maalmihii dambe la siinayey. Shidaalkii wuu ka dhammaaday, rasaasta qaybo ka mid ah ka maqnayd, meel ayra go'an ay joogaan, cid wax u keenta male, aan ka baxnayna waa laga diida. What does that mean? Marka in la laayo, la dhameeyo ayaa la doonayo. Intaa marka waxaa weeye maanta wixii ka dambeeya ciidan Gorgor ah oo aynu ka hadlayna ma jirto. Ma arkaysaa? Qaybtii ugu dambeysay oo halkan deganeed bay qayb maanta la cunay. Kuwa kaleeto ayaguna waxay ahaayeen ciidamo laga keenay dhanka Etoobiya oo dhawaan la tababaray, ayaguna macalaa taliyahoodii nolol baa lagu wata. Gorgor baaba taliyaashoodii qaybo ka mid meesha ay ka baxeen. Halka hawshu markay marayso, waxaan doonayaa inaan idin maqashiiyo mid ka mid ah wiil ciidankaa ka badbaaday oo Gorgorka ahaa ayaa hadal runtii la yaab leh sheegay, kaasoo muujinaya halka uu maanta ciidankeenu marayo. Wuxuu yidhi: "Waxaan kala garan la'nahay, ma dowladda Al-Shabaaba mise Al-Shabaabkaaba dowlad annaga noo ah? Annaga ma Al-Shabaab baana xukuma dowlad noo ah mise Al-Shabaabkaa dowladda? Iyo shidaalkii waa naga go'ay," isagoo leh, iyo sida uu ninka dhallinyarada ah uu uga dayrinayo iyo wixii uu meeshuu ku arkay. Bal wax yar ila dhegeysta.
Marka dee ciidankuna intaasoo sanaan ka tirsanay weligeed tan oo kale ma arkin. Marka waxaan la yaabanahay, ma dowladii Al-Shabaab, Al-Shabaabkii ma dowlada? Ugu dambeyntii meesha waa lagu jabay, ciidanka way ku dhammaadeen, baabuurtii ciidanka waa la furtay oo shidaal la-aan ayay ahaayeen, qaarkood baabuur duqowday ahaayeen. Saadkii ciidanka waa la gubay, rasaastii waa la qaatay, dad nool nool waa la watay. Saraakiishii ciidanka ugu sareeya, taliyaha guutada waa dhaawac.
Taliya ururka koowaad waa dhaawac, taliya ururka afraad waa dhaawac, abaanduulka ururka koowaad waa dhaawac. Waxaa kaloo jirta taliya horimo ilaa saddex gaaraya waa dhimisho. Ciidanka oo caadiga waa tiro male, xisaab lama gaaro. Aniga kula hadlaya dhaawac yar soo gaaray. Hadda waxaan joogaa Galcad, saakii horaan soo baxay. Ciidankii qaarkii waa nolosha lagu watay oo hadda la isoo sheegay xitaa aan ku dhihi karo iyo hebel iyo hebel.
Taa waa halkaasi. Arrintaasi waa black and white, waa arrin cad weeye. Waan ka tacsideynayaa shirqoolka ciidanka ku dhacay, eheladii iyo qaraabadiina waan la qaybsanayaa murugada ciidanka iyo dhallinyarada godka lagu shubayo. Hooyo Soomaaliyeed oo maanta Facebook aan ku arkay, maxaa la muuqaalkeeda oo wiilkeeda la'ayd, runtii qalbigan ka dareema. Ma arkaysaan? Waana waxa maalin walba aynu daawanayno, dhalinteenna oo god lagu shubayo, siyaasi aan la aqoon waxa uu yahay, inuu ka madax bannaan yahay Shabaab. Dad shabaabnimo ku shaabadaysan ayaynu maanta hoggaan ciidanka looga dhigaya, dadkuna waa daawanayaan. Aad baan marka uga tacsiina arrintaasi. Intaa wixii ka dambeeyey, ciidamadii kale oo deegaamada ka agdhowaa deganaa markii ay maqleen in, maxaa la yidhaahdaa, qaybtii ugu dambeysay ee Gorgor uguna adkayd gacanta la mariyey, ayay ayaguna kala carareen oo ay go'aansadeen, ayagoon dowlad u sheegin, ayagoon taliye u sheegin, ayagoon wasiir amni u sheegin, ayagoon madaxweyne u sheegin, inay markaasi kala yaacaan bay noqoto. Ma arkaysaa? Waayo kuwii hore xogtoodii ciidamada kale way ka warqabayaan, way iska warhelayaan. Waxay isla markiiba la baneeyey deegaanka Budbud la yidhaahdo oo horay dagaal loogu galay oo lagu qabtay. Waxaa la baneeyey oo ciidamadu ay ka baxeen maanta Masagawaa, waxay ka baxeen Galcadii nimankii ka firxaday Gorgor ay tageen, waxay ka baxeen Ceeldheer, waxay ka baxeen Wabxo. Waa lix degmo, shanna way ka baxeen, halna waa laga qabsada. Kow waa Budbud, laba waa Masagawaa, saddex waa Galcad, afar waa Ceeldheer, shan waa Wabxo. Shantaa way ka baxeen. Meesha loo yaqaano Cawsweyna waa laga qabsada. Lixdaas degaan oo ahaa meelo istaraatiijig ah ayaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay qaarna laga baxay, qaarna laga qabsada dowladda. Ciidankiina waa kala yaaca. Arrintaasi waxay ahayd arrin aysan dowladdu ogeyn oo hal mar markaa lagu kala yaacay. Xasan Sheekh Maxamuud oo rabay maanta inuu tago deegaankaas la yidhahdo Ceeldheer ayaa ku sigtay inuu Al-Shabaab gacanta naftirkiisa u galo. Ma arkaysaan? Maha Salaad baa la soo hadlay, wuxuu yidhi: "Madaxweyne, anaa xag ka soo qaadanay helicopter, adiguna saacadoo kale iga dambe meesha markii aan tago, adiguna xagga ka soo bax meesha loo yaqaano Dhuusamareeb." Muddo yar oo 30 minute inay kala dambeeyaan buu qorshuu ahaa. Mahad Salaad oo aan ka warqabinin sida la sheegay, Mahad ma aaminayo inuu Al-Shabaab yaabana aaminsana. Sida xogta ay ku bixiyeen dowladdu ayaan idiin sheegayaa. Mahad Salaada u qabay in Ceeldheer ay weli ciidanka dowladda joogaan, maadaama ayagoon sheegin ay ka baxeen, ayaa markii uu ku dhow yahay baa la yidhi Ceeldheer ayuu telefoon kula hadlay oo uu soo galay aaggii uu ka degan lahaa. "War idin aaway?" buu yidhi. Intuu la hadlay ciidamadii saraakiisha, "Meesha adeer saaka ka guurnay," baa lagu yidhi. "Al-Shabaab baa haysta, yaan lagu qabanin." Mahad iyo Shuute oo helicopter wata ayaa meeshaa kusoo degi gaaray, kabacdina way laabteen. Xasan Sheekh Maxamuud oo asaguna kusoo dhowaaday ayaa isna cirka kala fireeyey, meesha kala fireeyey, asaguna aan deginin oo lagu yidhi: "Madaxweyne, nimanka meesha waa ka tageene, iska laabo." Mahad Salaad diyaaradiisii adna xaggee u laabatay. Galcad buu damca inuu ka dego, uu is yidhi xaggee aadeen. Galcadiina waxaa la yidhi: "Adeer macaan, aadeen waa ka baxa." Oo xaggee u baxdeen? Cid taqaana ma jirto. Intuu kala fireeyey ayuu Xamar iska aaday. Awalba Xamar buu diyaaraddu ayuu kaga yimaaday. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ku laabtay Dhuusamareeb iyo meesha uu ka yimaaday. Caawa oo aan hadlayo lama garan karayo deegaamada ay ciidamada qaranku ay kala joogaan. Mid walbaba taliyahoodii iyo, maxaa la yidhaahdaa, yaayagii baa isa kala yaacay. Waxay qabaan tabashooyin badan oo ay ka mid tahay dhaqaalaha, oo ay ka mid tahay raashinka, oo ay ka mid tahay shidaalka, oo ay ka mid tahay xogta informationka iyo wax walbaba. Ciidankaasi cabasho iyo gadood bay ka muujiyeen. Waxyaalaha ugu badan oo ciidankani inay deegaamadan ka baxaan keenayna waa wixii Caws Weyne ka dhacay iyo ciidankii Gorgor wixii lagu sameeyey. Mar alla markii la arkay ayaa la kala yaaca. Ma arkaysaan? Dalkii marka xaalad noocaayah oo adag ayuu runtii uu galay. Dhowr jeer oo kala duwan ayaan analysiskayga ku sheegay, war waxa uu Xasan wado maaha qaab Al-Shabaab dalka looga xorayn karayo. Ilahay baa caqlina siiyey. Muddo badan baynu waxaan dul taaganayn oo aynu ka warqabnay, aynu insider ahayn oo aynu analyse garaynayna. Ma arkaysaa? Muddo badan baynu dagaalka iyo Al-Shabaab iyo dowladnimada Soomaaliya xoogaal baynu u naha. 10-kii sano lasoo dhaaf wax kale maana qabanayn. War meesha wixii ka soconaya wax shaqeynaya maahan baan ku hayna. Ummadoo dhan baa ku haysay, aniga keliya ma hal qof baan ka anugu.
Ma arkaysaan? Haddadaana waxaa maantayto markaa black and white ah marka oo ciidanku ay ogaadeen, sida wiilku uu sheegay, yaa Al-Shabaab ah, yaa dowladda ah. Cid kala garan kartaa ma jirto. Waa maxay aragtidaada? Sida ciidanka loo badbaadin karaa? Sidee dalka loo badbaadin karaa? Maxayse kula tahay waxa qaldan? Fadlan fikirkiinna bal nala wadaaga iyo aragtidiinna. Dib baynu ka falanqayn doonaa wixii intaa ka dambeeya oo soo baxa. Khayr iyo caafimaad baan ku ogaa. Dalka iyo dadka ciidanka Allaha badbaadiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.